صفاته الكريمة أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم. محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله.
عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، Allah mahad iskale marka hore subxaanahu watacaala, mahad aada u ballaaran aan koobitaan lahayn. Allah noo qadaray nimcadan una haysano in Ilaahay diinkiisa aan isgaadsiinayno annagoo caalamka daafihiisa kala taagan. Allah ku mahadsan, waxaana ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo nimcadeena, uu noogu sii daro hanuun iyo iimaan aan ka qaadno isgaarsiinta xaqa aan isgaarsiinayno. Intaa kadib, axibatii fillaah, waxaan soo haynay ama noo soo socday siirada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Gaar ahaan waxaan ku soo jirnay wax ku saabsan ama noocyadii dacwada looga hor imaanayay ee Quraysh ay kula dagaalamaysay Allah subxaanahu watacaala rasuulkiisa Muxamed sala allahu alayh wasalam dacwadii uu waday. Waxaan soo niri xalayto noocyo ayay la yimaadeen oon ahayn midii hore oo Quraysh ay ku ballantay in nebiga saaxir la yidhaahdo. Taa markay socon weyday, nebigeena waxba ay ka qaadi weyday ama uu u aabiyeeli waayey dacwadiisa uu sii watay, ayaa waxay la yimaadeen noocyo fara badan ka duwan middaa hore, kuwaasoo isugu jiro nebigeena sal allahu alayh wasalam dhib loo geysanayo iyo saxaabadiisaba, sidan xalayto aan soo aragnay. Waxaa kalaa ka mid ah asaaliibta ama nidaamka ay la yimaadeen ay dacwada uga hortagayeen in la fool xumeeyo nebigeena sal allahu alayh wasalam tacaaliimta uu bixinayo, sidoo kale in lagu furo shubahaad wax dadka shaki gelin kara iyo dacaayaad been ah, isla markaana la fidiyo nebigeena waxbaridda dadka uu waxbaraya xaqa agagaarkeeda in lagu fidiyo waxyaabo aan cuntamaynin, sidoo kale nebigeena shakhsiyadiisa in la dhaawaco wax laga sheego, sidoo kale rasuulkeena sal allahu alay wasalam in dacwadiisa lagu fakaraba in dadka loo diido ama asbaab inay ku fakaraan rasuulkeena sal allahu alay wasalam dacwadiisii wax uu u diidayo ayay la yimaadeen ama ay la yimaadaan Quraysh. Bal waxay yidhaahdeen ayagoo Qur'aan ka durayo ama wax ka sheegayo, asaatiiru alawaliin iktatabahaa fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Waxay yidhahdeen waa sheekooyin la soo qoray, waa asaatiir, waa sheekooyinkii hore Moxamed uu soo meersaday ama uu soo qortay loona soo meeriyey korkiisa, subaxdii iyo galabtii loo soo meerinayo, waa wax dad ay u soo meerinayaan ay u soo akhrinayaan. Waxaa kale yidhaahdeen ina haada ama in haada ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun. Waxay yidhahdeen ma ahaanin Midkaaneet oo Qur-aanka ay u jeedaan ilaa been abuurasho waa yidhaahdeen uu Moxamed abuurtay, ayna ugu kaalmeeyeen dad kale. Waxay dhahayeen innamaa yucallimuhu bashar, dadaa soo baray waxaan uu leeyahay Allah xaggiisaan kala imid. Waxay rasuulka ka yidhaahdeen sala allahu aleyh wasalam shakhsiyadiisii, maa lihada arasuul ya'kulu altacaam wa yamshi fi laswaaq. Muxuu yahay rasuulkan oo maxaa u sugnaaday arrinkiisu muxuu yahay? Cuntada iska cunayo, suuqyadana soconayo, oo rasuul Alla soo dirtay cunta cunayo, suuqyadana soconayo, wax suuragal ma ahan. Waa intaas dhan dadkiio tashwiish ama lagu furayo waxay kaga cararaan rasuulka shakhsiyadiisa sala allahu aleyh wasalam iyo diinka Alla uu fidinayo. Intaa oo dhan waa tusaalooyin oo ayaga doonistooda lagu celinayay. Sidoo kale Qur'aanka inay mucaaradaan, ay ku mucaaradaan ama kaga hortagaan inay ku sheegaan qisastii ama sheekooyinkii hore ee la soo qoray inuu yahay. Sidoo kale in dadka laga mashquuliyo Qur'aanka. Waxay sheegeen ama la sheegaa nin la yidhaahdo Annadr ibn Alxaarith mar inuu Quraysh ku yidhi, Qurayshay, Allan ku dhaartay waxaa idinku soo degay arrin weliba xeeladeeda ama saad uga baxsan lahaydeen laydin siinin, arrin aad ka baxsan la'dihiin ayaa Qurayshay laydinkugu soo dejiyey. Moxamed dhexdiina wuxuu ku ahaa wiil yar, islamarkaana raali aad ka ahaydeen, wuu idinkugu run badnaa xagga warka marka loo fiiriyo, asaana ugu weynaa xagga ammaanada. Markaad aragteen nin weyn inuu noqday, dhafoorihiisana cira ay ka soo baxayn, uu idinla yimid wuxuu idinkula yimid ayaad tidhaahdeen saaxir weeyaan. Intuu yaraana waad ku kalsoonaydeen akhlaaqdiisa, runtiisa, ammaanadiisa. Ma hadduu weynaaday oo nin ciroola uu noqday ama nin weyn, wuxuu la yimid uu la yimid, ma haddaad tidhaahdeen saaxir weeyaan? Allaan ku dhaartuu yidhi, maya, ma ahan Moxamed saaxir. Waan aragnaa kuwa wax sixra af afuubidooda iyo waxay xirxirayeen ay gunadayeen. Waxaad tidhaahdeen falfallow weeyaan. Mayuu yidhi, Allaan ku dhaartay ma ahan falfallow Moxamed. Waan aragnaa kuwa falfallowyaalka ah ama kuhanada ah nidaamkoodii iyo siday wax yeelayaan. Waxaad tidhaahdeen gabayaa weeyaan. Mayuu yidhi, Allaan ku dhaartay gabayaa ma ahan. Waan aragnaa gabayga, waana maqalnaa uu yidhi, ama aan maqalnay noocyadiisoo dhan habkay isu dul saaran yihiin iyo sida loo nidaamiyo. Waxaad tidhaahdeen wuu waalan yahay. Mayuu yidhi, Allan ku dhaartay ma waalna, waan aragnaa kuwa waalan. Moxamed ma qabo isceejintooda ama waswaaskooda ama say isugu dheehmayaan oo isugu darsamayaan. Moxamed intaba ma qabo. Quraysh kulankeediyey fiiriya uu yidhi, arrinkiina ka fiirsada. Walle uu yidhi, Allan ku dhaartay waxaa idinku degay ama idinku soo degay arrin weyn, arrin weyn ayaa idinku soo degay. Intaa bacdigeeda ninkaa Nadar la yidhaahdo intuu baxay ayuu aaday magaalo la yidhaahdo Alxiira. Wuxuu soo bartay boqoradii Furis sheekooyinkooda. Sidoo kale Rustum akhbaartiisa iyo wararka laga sheegay iyo Asfandiyaar, waa ragga ayaga ummadda Rustum aan dhihi rabay Faris ama Bershiya hogaamiyaalka u ahaa, akhbaartooda iyo taariikhdoodu soo qortay. Markaasuu ula soo noqday Maka. Rasuulkeenna sal allau aleyh wasalam dacwadiisa uu sii wato. Waxaa la yidhaahdaa rasuulka sal allau aleyh wasalam markuu meel fadhiistaba suu dadka Alla u xusuusiyo ugagana digo dadka Ilaah subxaanahu wa tacaala ciqaab uu nebiga markuu dadka wacdiyo isaga tago, Nadaraa fadhigii u dabamarayay. Markaasuu dhahayay, Allaan ku dhaartay Moxamed igama war fiicna, i dhegaysta waa macnaheeda. Markaasuu wuxuu uga sheekaynayay dadkii boqoradii Faris iyo Rustum hogaamiyahoodii iyo Asfandiyaar, sidoo kale waa hogaamiyaalkii Faris. Markaa kadib intuu markuu qisooyinkaa dadka u sheego uga sheekeeyo ayaa wuxuu dhahayay, Maxamed muxuu igaga fiican yahay xagga xadiiska ama warka? Ma jiro weeyaan. Riwaayaad Ibnu Cabbaas laga warinayo waxay faa'iidaynayaan ninkaa Nadra la yidhaahdo inuu soo iibsaday gabdho hobolo ah, gabdho heesa oo ciyaara inuu soo iibsaday.
Waxaa la yidhi markuu maqlaba nin nabigeena sal allahu alay wasalam xaggiisa u leexday, gabdhahaasuu ku diri jiray mid ka mid ah. Gabdhahaasaa wuxuu dhihi jiray, ninkaa mujeedaan haa, sigoo xaggeena ah aan arko. Markaasaa gabdhihii intay u yimaadaan ay cunta u keenaan, islamarkaana ay quudiyaan, ay u heesaan, ilaa qofkii islaamkaba uu ka soo leexdo. Subxaana Allah. Inkastoo hadda casrigu isbedelay, fanka uu isbedelay, wax jiray weeyaan in fankan maanta la keenay heesaha iyo kalaabyada iyo dumarkan adduunyada lagu daadiyey iyagoo qaawan waa wax horey u jiray. Saad u jeedaan siirada rasuulkeena sal allau alay wasalam dadka looga soo jeedinayo xaqa, gabdhahaas inuu ku diro intay qamri u shubaan, cunta ay siiyaan, qofkii ay u ciyaaraan. Laan wax la heli karay ma ahin in gabar ay kuu ciyaarto ayadoo jirkeedii qaar uu ka qaaban yahay, amaba ay kuu ciyaartaba adigoo meel fadhiya kolba qamri ay kuu shubto, cunta ku soo agdhigto, wax la heli karayay ma aha. Qofkii intaa helaaba wuxuu noqonayay mid jannadiiba inta u timid wixii ka harayna aysanba waxba ahaynba. Dir buu ka soo laabanayay xaqa intuu saa dadka ugu diro. Subxaana Allah. Waxaa ku soo degay ninka asiga ah alla qowlkiisi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah. Dadka waxaa ka mid ah ku iibsanayo lahwa alxadiid, aaladaha muusikada, suu dadku ugu dhumiyo. Culimmadana ay ka yidhaahdeen aayaadka heesahay ku soo degeen, sida Ibni Mascuud radia allahu canhu. Sidoo kale marka waxaad fahamtay waxyaabaha heesaha ku saabsan iyo muusiqada in ay yihiin waxyaabaha xaqa looga jeedsado. Walow anaga aan aaminsannahay waana tukanaa, muusikan wax nooma dhinto, ogow inay wax kuu dhintay, waxna kuu dhintay, qalbigaagana ay dhaawacday. Li'anna salaadaada hadday sax tahay way ka saari lahayd qalbigaaga jacaylka iyo raaxada aad u qabto muusiqada. Intaad muusiq macaansanaysid, salaadii aan qalbigaaga waxba ka tarin. Salaadiyaa xaggaaga waxay ku tahay inaysan agtaada waxba ka ahayn ama nafciba ku lahayn. Waxaa ka mid ah noocyada ama nidaamyada ay kula dagaalamayeen dacwada inay isku dayeen in laisbarbardhigo islaamka iyo jaahiliyadooda, oo waddo dhex ah lisula yimaado, gaaladana mushrikiinta wax inay ka tagaan oy tanaasul sameeyaan. Sidoo kale nebigana sal allahu alay wasalam xaqa uu ku sugan yahay wax ka mid ah inuu ka tanaasulo oo laysu yimaado meel dhexaad ah oon yaan lays dhibin, ha la wada noolaado. Subxaana Allah. Waa waxyaabaha maanta adduunyada ka socda. Alla muxuu ku yidhi taa? Alla wuxuu yidhi: wadduu low tudhin fayudhinuun. Waxay jeclaadeen gaalada inaad soo dibacdo, ayagana ay kuu soo dibcaan. Haddii wax kale la waayey, waa inaan meel dhexaad isu nimaadaa. Subxaana Allah. Oon kala qaadanaa waxa aan isku waafaqsannahay, wax kalena aan joojinaa. Waa waxyaabaha maanta lagula dagaalamo islaamka, amaba maanta aad u jeedid islaam moderna la yidhaahdo uu soo baxay. Telefishinada waad ka aragtaan wax islaamiyiin la yidhaahdo, nashiidda iska ciyaarayo, ciyaal la iska ciyaarsiinayo, laleeya kalaam ama channel islaami weeyaan. Axibatii fillaah, waxyaabaha laysku dagu ka mid yahay islaamka. Sidii maalintaa uu u qoynaa ayuu maantana u qoyan yahay. Wixii maalintaa alla ugu talagalay rasuulkiisa la yimid sal allau alay wasalam, saxaabadiisana ay ku waafaqeen ama ay ku raaceen ama ay ku dhaqmeen ayaa maanta islaam ah. Islaam la casriyeynayo, islaam la kala raynayo, islaam la dibcinayo wax la yidhaahdo ma jiro. Hadday arrintaa jirto, maalintii arrinta maanta ka shiddo badnayd ayaa islaam la dibcin lahaa. Adiga wax kaaga jiro ma lahan ciddii soo galayda iyo ciddii diidaysaba xaqa. Adiga waxaa mas'uul aad ka tahay diintan inaad sheegto. Alla nebigiisuu ku canaantay in Ilaahay cadowgiisa lagu sabaansabo ama lagu maaweyliyo say diinta u soo galaan in loo dibco ama diinta la casriyeeyo, mudeerna laga dhigo. Laa axibatii fillaah, Qurayshaa waxay horay u tiri: Muxamedow, kuwaa ur ka badan iska dheere kula fadhiisanoon wax kaa dhegaysano. Waatuu nebiga damcay, maxaase ku dhacay? Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakkaru fatanfacahu adikraa ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa wamaa calayka anlaa yazakkaa waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa faanta canhu talahaa. Allahu akbar. Maxaa canaan ku dhacday rasuulkeena? Odayada Quraysh raji uu ka leeyahay hanuunkoodii dartii inuu hal nin indhalla oo ay yasayaan uu u weji tubay nebigeena, xataa uusan eriyin, wejiga u tubay, uu necbaystay, isigoo u malaynayo in dadkan uu ka mashquulinayo ama dartiis ay uga cararayaan. Maanta adiga yaa kuu geystay? Islaamaan casriyeynayaa, reer galbeedaan u soo jiidanayaa, reer jiniyaan u soo jiidanayaa, wallee cid kuu dirsatay ma lahan. Nebi Moxamed sal allau aleyh wasalam iyo saxaabadiisii ayagoo qaabkoodii iyo dharkoodii iyo xaaladoodii sidaa ahayd ayaa islaamka lagu soo qulqulayay, ilaahayna calamkiisii kor uu u taagay. Cid looga hebaysanayay ma lahan ama cid lagu baryayay ma lahan. Inkastoo layin loo baahan yahay, akhlaaq wanaagsan loo baahan yahay, taa micnaheeda yaan lagugu fasirin in diinta laga tanaasulaya wax ka mid ah. Micnaha sidaa ma ahan, ee micnaha adigoo xaqi sidaada ugu dheggan noqo qof akhlaaq badan, qof dabeecadsan noqo. Ee micnaheeda ma ahan say diinta u soo galaan isdibici, wax ka tanaasul, u isu ekaysii labiskooda iyo qaabkooda. Laa axibatii fillaah, xaqaad ku dhegaysaa. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Allahu akbar. Nabigeena waxay kula yimaadeen in laisu tanaasulo, meel dhexaad laisu yimaado. Maxamedow, ad adeega iska dhaaf, soo dibic, annagana aan dhaafno waxaan kugula dhaqmayno adiga saxaabadaada aan kuu soo dibacne, nolosha sidaa ha ku soco. Hadalkaana waxaa yidhaahda dadaan xaq doon ahayn, dadaan xaq doon ahayn ayaa saa u hadla. Ahlulxaq xaqa kama tanaasulaan xata almowt. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadduu low tudhin fayudhinuun. Riwaayad kalaa jirtay Ibnu Jariir iyo Tabari laga warinayo, taasoo faa'iidaynayso mushrikiinta rasuulka sal allahu aleyh wasalam inay u soo bandhigeen ilaahyadooda sanam ama sanad inuu la caabudo, sidoo kale ayagana rabbigiisa sanad ay la caabudaan. Riwaayad kale Cabdi ibni Xumayd iska leh asigana waxay faa'iidaynaysaa sidoo kale inay yidhaahdeen: low qabilta aalihatana nacbud ilaahak, haddaad oggolaato ilaahyadeena anagana ilaahagan caabudaynaa. Subxaanah. Ibni Isxaaq wuxuu wariyey, sanadkiisuna ku wariyey, inuu yidhi rasuulka sal allahu aleyh wasalam ayaa waxaa u soo banbaxay asigoo kacbada dawaafayo oo jidka u istaagay Alaswad ibna Almutalib ibna Asad Cabdilcuza iyo Alwaliid ibna Almughiira iyo Umayata ibna Khalaf iyo Alcaas ibna Alwaa'il Assahmi. Intuba waxay ahaayeen dawi asnaan fii qowmihim, tolkooda odayadoodii ayay ahaayeen, ragga da'da ah ee tolka ugu jiro qiimaha badan farta lagu fiiqo ayay ahaayeen. Markaasay intay nebiga u yimaadeen isigoo dawaafayo ayay waxay ku yidhaahdeen: Muxamedow, noo kaalay aan caabudno waxaad caabudaysid, ama ilaahaad caabudaysid ama allahaad caabudaysid, adigana caabud waxa anagu aan caabudayno, aan wadaagsano anaga iyo adigaba arrinka. Allaha adiga aad caabudaysid hadduu khayr yahay, uu ka khayr badan yahay mid kuwa aan anagu caabudayno, dheefteenan ka qaadanay muddada aan kula caabudayno. Sidoo kale allaha aad kuwa aan anagu caabudayno hadday ka khayr badan yihiin allaha adiga aad caabudaysidna, adigana dheeftaada ka qaado muddada cibaadadeena aad nagula jirto. Alla wuxuu soo dejiyey subxaanahu waa dhexdooda: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduuna. Suuradda micnaheedu aad taqaanaan.
Allah uu kala gooyey warkaba. Nebiga looma fasixin inuu jawaab u celiyo, bal nebiga amar alla siiyey sidaa uga jawaab la yidhi. Qul ku dheh, yaa ayuha alkaafiruun, kuwan gaalada ahow xaqa duugay. Bal lahjada lagula dhaqmay fiiri hadalkaa markay yimaadaan ay la yimaadeen, kuwaan xaqa duugayow, laa acbudu, anigu ma caabudayo, maa tacbuduuna, waxa idinku aad caabudaysiin waqtiga hadda la joogo xaadirka ah. Laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum idinkuna ma ahidiin caabiduuna kuwa caabudayo maa midka acbudu aniga aan caabudayo waqtigan hadda xaadirka ah. Walaa antum idinkuna ma ahidiin caabiduuna kuwa caabudayo, walaa ana aniguna ma ihi dheh mustaqbalka soo socdo caabidun ku caabudayo maa tacbuduuna waxaad idinku caabudaysaan. Walaa antum idinkuna ma ahidiin mustaqbalka soo socdo caabiduuna kuwa caabudaya maa midka acbudu aniga ana caabudayo. Hadda iyo hadhowdiba anigii idinkaba raja lagama lahan midba midkooda in uu caabudo. Lakum diinukum, waxaad leedihiin aad ku haraysaan diinkiinu, weliya anigana diini diinkaygaan leeyahay. Waa odayadii Quraysh, qadiyada caqiida weeyaan. Suuraddaa waxay caddaysay intaa nebiga arrintaa kula timid inay gaalnimo ku dhimanayaan ayay suuradda maalintaa caddaysay. Mucjisada qur'aankuna ka mid yahay qof ma ka soo islaamin inta hadda magacyadooda aan idin soo tiriyey. Aayadda ama suuradda kaafiruunna waxay caddaysay inay gaalnimo ku dhiman doonaan, lianna culammadu waxay leeyihiin labada qeybba qaybta hore waxay muujinaysaa hadda waqtigan xaadirka la jooga islama caabudayno, anigana Ilaahayga ilama caabudaysaan, anigana baatilkiina idinlama caabudayo. Waqtiga soo socda mustaqbalna raja lagama lahan, anigana inaan caabudo balaayadiina, idinkana Allahayga inaad caabudaan, qof kastana diintiisu ku hari doonaa. Sidaasay ugu wada dhinteen intaan hadda magacyadooda soo tiriyey gaalnimo ama mushrignimo ay ugu dhinteen. Axibati fillaah, Allah gorgortankay ula yimaadeen meeshuu ku gooyey, warkaa go'an oo kala baxaana lagu gooyey. Sidaa ogaada, arrinta markay meeshaa gaartay oo loo caddeeyey in wax la yidhaahdo isu soo dibcid inaysan jirin, Quraysh way beddeleen nidaamkii nebiga sal allahu alayh wasalam kula dagaalamayeen. Laakiin casharkeena habeen dambe ayaan ku bilaaban doonaa waxay la yimaan doonaan. Caawan intaha inuu joogo casharkeena. Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaa'u lilah, wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inii as'aluka ya da aljalaali walikraam, allahuma xabib ilaya aliimaana wazayinhu fi qalbi, وكره إلي الكفر والفسوق والعصيان واجعلني من الراشدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا، يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. فرج همومنا ونفس كروبنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا وتوفنا وأنت راض عنا. إنا نسألك برضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.